Dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah, taasi oo ka dhaqan gasha Gaza iyo Lubnaan, iyo in ay dal xore helaan Falastiiniyiinta, isagoo hadal ka jeediyey shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta ayaa isugu yimid magaalada Riyaadh iyaga oo uu sanad dhaafay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo xiisada gobolka, taasi oo loo arko fursad qaali ah oo ay fariin ugu dirayaan madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo furay shir madaxeedkan ayaa sheegay in beesha caalamka ay tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiso falalka Israa'iil ee ka dhanka ah walaalaheena reer Falastiin iyo Lubnaan, isagoo cambaareeyay ololaha Israa'iil ee Gaza ee uu ku tilmaamay xasuuq ba'an. Sacuudi Carabiya waxa ay xaqiijisay taageerada ay siiso walaalaha Falastiin iyo Lubnaan si ay uga gudbaan cawaaqib xumada musiibada ah ee ka dhalata gardarrada joogtada ah ee Israa'iil. Qaraar qabyo ah oo laga soo saaray shir madaxeedka ayaa Carabtu waxa ay ku adkeysteen taageerada adag ee xuquuqda qaran ee dadka reer Falastiin, oo ay ugu horeyso xaqa ay u leeyihiin xorriyadda iyo dal madax bannaan. Saacado ka hor, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aanay waaqici ahayn in la dhiso dowlad Falastiini ah, isaga oo meesha ka saaray kuna qeexay dowladda Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday qorshaha shir madaxeedka dabayaaqadii Oktoobar intii lagu guda jiray kulan isagoo sidoo kale ka dhacay magaalada Riyaadh oo ay yeesheen isbahaysiga caalamiga ah ee cusub ee lagu cadaadinayo dhismaha dowladda Falastiin. Hadalkan ayaa waxaa kusoo beegmayaa hal sano kadib kulankan mid la mid ah oo ka dhacay magaalada Riyaadh oo ay yeesheen Jaamacadda Carabta ee fadhigeedu yahay Qaahira iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee fadhigiisu yahay Jeddah. Kulankaasi oo uu hogaamiyeyaasha ku cambaareeyeen falalka ciidamada Israa'iil ay ka wadaan marinka Gaza. Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casri ah.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaanjiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.